Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha dhammaan, internationalka dhammaan, odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo.
Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah.
Wadahadalkii la doonayay in lagu fasaxo Sayid Cali Macalin Daawuud ee ninkii ku eedeysnaa inuu xaaskiisa gubay ayaa islamarkaasi hadda kusoo dhammaaday dagaal islamarkaasi ah in ninkani la toogto. Aabbaha dhalay Luuley Cabdicasiis ayaa islamarkaasi go-aan adag qaatay, isagoo islamarkaasi sheegay haddii uu geeriyoodo xitaa inuu ka dardaaramayo in ninkani tiirka cadaaladda la geeyo. Soo dhow, waxaan kugula wadaagayaa halkani muuqaal ku saabsan Sayid Cali Macalin Daawuud, ninkii xaaskiisa gubay, eheladiisa iyo ehelka Luul Cabdicasiis waxay kusoo dhammaatay wadahadalkii maanta u dhexeeyey ee islamarkaasi ahaa in ninkani diyo laga qaato. Waxa uu sheegay Aaba Cabdicasiis iyo ehelada ee oo ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud ba waxay islamarkaasi ugu soo dhamaatay iyo madaxweynaha Soomaaliyaba arrinkii go-aankii uu ka soo saaray ayaan halkan kugula wadaagayaa. Balse waxaan kaa codsanayaa intaan muuqaalka u gudagelin inaad channelka subscribe noo saarto oo muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Koley Sayid Cali Macalin Daawuud siyaabo kala duwan oo lagu fasaxo ayaa islamarkaasi la raadiyey, iyadoo islamarkaasi loo soo maray wadooyin fara badan, xitaa ee ah waddo dagaal iyo waddo islamarkaasi weji ah iyo wadooyin islamarkaasi aada u xun. Ilaa iyo haddana Aaba Cabdicasiis waxau islamarkaasi go-aankiisa sheegay in uu yahay inuu islamarkaasi ninkani tiirka cadaaladda geyn doono, gabadhiisana lagu agaasi doono. Shirkii u dhexeeyey labadii ehel ayaa islamarkaasi kusoo idlaaday inuu Aaba Cabdicasiis qaatay go-aan ah, go-aankaasi oo ah in ninkani uu dilo. Waxaana loo soo bandhigay lacag dhan $5 milyan, isagoo islamarkaasi lagu dhahay qaado mar le noo fasax wiilkeenii, wax caruura ma uusan dhalin. Balse Aaba Cabdicasiis waxa uu sheegay 100 milyan haddii xitaa meeshaasi lasoo dhigo in uusan qaada doonin ilaa uu ninkani ka dilo. Sidoo kale aabbaha dhalay Sayid Cali Macalin Daawud ayaa islamarkaasi go-aan qaatay oo ah wiilkayga haddii aad dishaan waa idin siinayaa dila, balse waxaad ogaataan eheladiina ama reerkiinaba qof ka mid a hadduu islamarkaasi reerkeena mid ka mida u geysto erey yar xitaa uu markaasi is yiraahdaan in islamarkaasi aan loo kala hari doonin. Islamarkaasi meeshaas waxaa kusoo idlooday dagaalkii adduunka ayaanu odhan karnaa, labadan ehelna ay kusoo kala tageen markaasi iyagoo islamarkaasi leh wiilkaygii lama dili kartid waa la dilayaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa islamarkaasi go-aamiyey xilliga la tooganayo Sayid Cali Macalin Daawud oo islamarkaasi sheegay in la toogan doono. Aaba Cabdicasiis waxa uu sheegay ama Luul awowgeedba waxa uu sheegay in islamarkaasi uu caddeyn ama waxa cunugan oo Sayid Cali Macalin Daawuud ah xilligii la fasixi lahaa ama diya laga qaadan lahaaba oo isaga isdhaafiyey, waxa uu islamarkaasi gabadha ku dilayna ay tahay dab. Waxaa diyada lagu kala qaatana ma aha waxyaabahan oo kale. Dilka diyada lagu qaato waa uu kala yahay, sida uu sheegay awowga Luuley Cabdicasiis oo dhahay markan waxa uu dhahay haddii uu gabadhayna ku dili lahaa mindi iyo toorey ama waxyaabo lamida qoray iyo waxyaabahaasi baa wiilkeyni ama wiilkani inaan diya ka qaadano laga yaabi lahaa. Balse muddo 9 bilood ah wixii islamarkaasi aan sameyn weynay, aanan ku qaadan weynay diyo, sidee hadda ku qaadanaa? Sidaad labada socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay maxkamadda sare ee Soomaaliya waxay go'aamisay in Sayid Cali Macalin Daawuud la toogto, balse ilaa iyo hadda labada ehel oo islamarkaasi la isku fasaxay la iskuna geeyey hotel islamarkaasi ay ku shiraan ayaa sheegeen in islamarkaasi labadoodii ay kasoo dhex bixi doonto wadahadal, wadahadalkaasi oo ahaa in wiilkooda wiilkaasi diyo laga qaato iyo in islamarkaasi ay toogtaan, intaba kii ay ku qanacsan yihiin labada ehelba ay islamarkaasi isku soo raacaan. Sidoo kale Aabe Cabdicasiis waxau islamarkaasi wadahadalkaasi kusoo idlaaday uu kusoo dhameeyey waxa ay ahayd in islamarkaasi ninkani tiirka cadaaladda loo geeyo, haddii uu islamarkaasi geeriyoodo xitaa oo islamarkaasi tiisi ay ku timaado uu dhinta Aabe Cabdicasiis, inuu islamarkaasi ninkani loo geyn doono tiirka. Waxa uuna ka dardaaramay maalinta uu geeriyoodo ama ninkani uu ka hormaraba in islamarkaasi uu sheegay tiirka lii geeyo, gabadheediina islamarkaasi ha lagu aaso. Waxaanu odhan karnaa Aabe Cabdicasiis waa aabihii islamarkaasi go-aanka adag ee islamarkaasi qof Soomaaliyeed uu qaato ayuu qaatay. Aabe Cabdicasiis gabadhiisa waxa uu uga maarmi waayey ama islamarkaasi niyadiisa kusoo dhacays waxa ay tahay Gabadhiisa oo uur 6 bilooda lahayd, haddana sariirtii islamarkaasi qol gurigeeda ay ku jiiftay ayuu islamarkaasi inta soo qaatay shidaal ayuu ku bilbilay, waanu ku qabtay guriga ayuuna kor ugu xidhay. Waa sida waxaa sidaasi ereyadaasi u tiriyey waxa uu ahaa awowga Luuley Cabdicasiis, isagoo islamarkaasi go'aan adag ka hor qaatay media. Waxaan idin fasaxayaa muuqaalo ku saabsan ehelada Sayid Cali Macalin Daawuud iyo ehelada Luuley Cabdicasiis waxay ku soo dhammaatay wadahadalkoodii iyo xilliga la toogan doono Sayid Cali Macalin Daawuud. Balse waxaan kaa codsanaya, haddii aad ilaa intaa nala joogtay, channelkan aadan subscribe saarin ee aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Sidoo kale muuqaalka like saar, commentigeena markaas waxaad nagula wadaagtaa wixii aad ka leedahay muuqaalkani ama Sayid Cali Macalin Daawuud in la toogto. Bal waxaad ila daawataan muuqaalka ugu horeeya oo ah ehelada Luule Cabdicasiis, islamarkaasi waxa ay kusoo dhammaadeen ama ay kusoo kala kaceen shirkii maanta ay ku qabanayeen gudaha dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa ama aan ku weydiinayaa waxa ay tahay fikradaada inaad qaybta commentiga markaasi nagula wadaagto. Sidoo kale ehelada ama shacabka magaalada Muqdisho ku nool ay sheegeen in islamarkaasi fikradooda ay kula wadaageen ama video ay kusoo direen ayaan halkan kugu daari karaa. Muuqaalkani ayaan ku horumarsanaynaa oo ah shirkii maanta ee islamarkaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa ay islamarkaasi kusoo dhamaaday. Bal muuqaalkani la daawo.
Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha dhammaan, internationalka dhammaan, odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan raba, lacag ma ugu baahna aniga.
Wax wada hadal ah ma jiraan, diyana ma qaadanayno, Sayid Cali tiirka in lanoo geeyo ayaan rabnaa, ayuu leeyahay aabbaha Luul Cabdicasiis oo ka xanaaqay arrimaha social media haysta iyo sidoo kale wadahadallada u socda beesha Habargidir iyo Shiiqaal. Waxa uuna dhabarka ku dhuftay wadahadalladii oo maraya meel gabagaba ah. Haddaba waa sidee xaalku? Halkee ayayse wax marayaan? Aabbaha dhala Luul isaga oo caro ka muuqato, indhihiisana ilma soo istaagtay, si aad ah ama xanaaq ah uga hadlay haatan xaalka halka uu marayo iyo gabadhiisii oo aan weli cadaalad helin kadib markii maxkamaddu ay saddex mar dil toogasho ah ku xukuntay ninkii gabadhiisa gubay. Haddaba inta aanan xogta iyo halkay wax marayaan kula wadaagin, daawada, haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan ugu soo bir oo subscribe dhoo, furo gambaleelka si aa u noqoto daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa la sheegay inuu dhabarka ka jabiyey, sidoo kalena uu is-hor istaag ku sameeyey shir ay dooneysay markaasi Shiiqaal iyo Habargidir inay kusoo gabagabeeyaan kiiskii Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, iyo ninkeedii gubay Sayid Cali Macalin Daawuud. Kiiskan ayaa ah midkii uga adkaa ee abid ka dhaca Soomaaliya, iyadoona ilaa iyo hadda la ismari la'yahay, aabbaha dhalay Luulna uu ku adkeysanayo in gabadhiisa ninkii dilay loo qisaaso. Laakiin waxaa soconaya shirar ka dhan ah arrinkaasi oo magaalada Muqdisho ay ka wadaan beelaha Shiiqaal iyo sidoo kale Habargidir. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogaha ugu dambeeyay ee shirarkaasi iyo sidoo kale wariye Xasan Kaafi Maxamed Xaaji oo markaasi arrinkaasi noo soo koobaya kuna sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena la kulmay aabbaha dhalay gabadha. Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo horay aad uga warqabteen in saddex maxkamadood ay ku xukumeen xukunno isku mid ah, kuwaasi oo ah dil toogasho ah. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay shirar gaargaar.
Sida muuqaalkan aad ku dhegeysateen baa ehelada Luule Cabdicasiis ee beesha Shiiqaal waxay islamarkaasi go'aansadeen in islamarkaasi ninkaasi la toogto. Sidoo kale odayaasha beesha Shiiqaal ayay islamarkaasi ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud u bandhigeen lacago fara badan, balse waxay islamarkaasi odayaashaasi ku wareejiyeen xilkaasi aabbaha dhalay Luule Cabdicasiis, waxayna sheegeen isaga inuu go'aamin karo, go'aankanina qaadan karo. Sidoo kale aaba Cabdicasiis waxa uu sheegay in islamarkaasi wiilkani ama Sayid Cali Macalin Daawuudba uu rabo in tiirka School Buluusiya.
Loo geeyo. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa isla markaasi ka hadlay ninkani naagtiisa gubay, Sayid Cali Macalin Daawuud, iyagoo siyaabo kala duwan u codsaday in ninkani la toogto. Bal muuqaalkani la daawo.
Kacdoonka shacabka iyo marka aragtida bulshada laga yimaado, dabcan waxaan is leeyahay ninkaas toognaysu noqon doonin ay ilaagtaanay.
Dhagax in lagu dilo weliba waxaa jeclaan lahay anaga in loola keeno doogta in la dhaho qof kale gacantiisa inay taaban.
Nin naagtiisa gubay cafis ma naga ahan. Sharafta ragga Soomaaliyeed oo meel ugu dhacay, reer dhan oo magacoodii dumiyey. Marka ninkaas dil waxa ahayn uma qalmo.
Marka yarkaana kiis cad oo inuu naagtiisa dil laguma hayo, in la cafiyaa codsan lahaa.
Walaal, kusoo dhawo warbaahinta Business Connect, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Waa dhawaay, magacaygu waa Cabdikaafi, waana dhawaay. Wallaahi horta ninkaas dambi weyn oo galay, haddoo macnaha la dhihi lahaa maanta ninagoo dili, waxa waaye anaga waa u heli lahayn, laakiin waxa waaye xeerka dumar, xeerka ragga ma ku jiro. Waa ninkaas inuu nirag oo macnaha dumar oo la gubi iyo waxaas xeerka ragga ma noogu jirin. Marka inqaabtiisaa la marsiinaa la dhihi lahaa ani waxa waaye dil le, dil le waa ninkaas. Waxa waaye dad badanoo sii fasahaadinaa, waxa waaye xaalad badan inuu dhalinyarta usii hor bilaabaa, hordhac inuu yahay maleenaa, qoom oo dhammaaday inuu hordhac u yahay. Marka waxa waaye waa laga dabageynaa le, qoomka dhammaaday le laga daba diraa, waa la dilaa le, xal kale malaan ileen habeenkii oo inuu garaafeey iyo waxaas oo bilaayo sharcigiisaa la marsiinaa. Marka maxkamadda waxaa ka codsanaynaa ninkaas liiskiis inay nagu sii dheerdheereynin macnaha.
Nin naagtiisa gubay cafis ma naga ahan. Sharafta ragga Soomaaliyeed oo meel ugu dhacay, reer dhan oo magacoodii dumiyey. Marka ninkaas dil waxa ahayn uma qalmo. Aad iyo aad caddeen waxaa ugu filanba gacantiisa guban iyo asagoo ku caddaystay inuu gubabo. Alaabaa gubaayo qiil ma noqoto. Gabadhoo gubi lahaa hadduu alaab gubaayo, alaabta gabadha inuu bax dhaho, alaabta keligeed oo gubi karay. Marka maseera yahay waxaas ma la iska yeelaya ninkaa la dilo.
Wallaahi aniga haddaan ra'yiga ka dhiibto, waxaan u malaynayaa eedaysanahaas hortkiisa wuu dhacaa, dhibna waa jiraa oo dadkaas qabaa la dhahaa nin iyo naagtiisa colna maaha, heshiisna maaha. Dabcan waxaan rajaynayaa in yani kiiskaas beri kusoo bixi doono, uu noqon doono mid bulshada Soomaaliyeed ay ku farxaan. Dee ra'yi ahaantii marka ku tisdarsadana u malaymaa ninkaas inuu dil noqon doono, aniga sa ila tahay, because sifada hadda gabadhu ku dhimatay markii la eegay, waxa uu sheegay dhowr qodob oo uu ku caddeeyey inuusan ayada yani ula dan lahayn, laakiin dabkii meesha ka jira ayada ay ku gubatay. Marka aniga haddaan fiirsho, waxa ay soo baxay inuusan ninkaas, waa laga yaabaa maxkamad inuu maro oo dhowr iyo dhowr sano lagu xukumo, waa laga yaabaa yani si kale in loo xalliyo. Marka dil toogashaa lama eg. Markhaatiyada meesha la keenay wax aad loola yaabay ahayd. Dabcan nin sarqaansan iyo nin dhahay waa qayilay iyo nin dhahay waraysi dabcan meel ay ku bixiyaan ama looga dhegeysto ma jiri jirin. Laakiin dabcan haddii lama huraan ay noqoto in la dhegeysto ay noqoto, waxaa ka habboonayd yacni dad kale xogaala la heli karay. Marka markhaatiyaasha meesha ka soo muuqday mostly dhammaantoodba wax lagu qanci kara ma ahayn. Markaan fiirsho markhaatiyadii, markaan fiiriyey kiisku suu dhacay, markaan fiiriyey ninka eedaysanaha ee dhibanaha oo dhibku macnaha ka dhacay, yacni kiiska hadda loo haysto, waxaa ii soo baxay aniga ka ra'yi ahaanteyda inuu ninkan maxkamaddu way xukumi kartaa, ra'yina waa laga soo saari karaa. Kacdoonka shacabka iyo marka aragtida bulshada laga yimaado, dabcan waxaan is leeyahay ninkaas toognaysu noqon doonin ay ilaagtaanay. Ninkan asaga eedaysanaa dhibka uu geystay uu dhibanaha ka yahana, maxkamadaas waxay soo qaado uu yeelanaya asaga. Laakiin bulsho dhihi karto ama ku aanay karto ninkaas in la qabto ama in la dilo waayo, faldambiyad kalaa ka dhalanayo.
Inuu kasoo bixi doono wiilkaas horta oo gabadhaas marxuumadaas Allah u naxariistay inuu dilay, beri maxkamadda la saari doono wiilkaas. Wax kale in lagu dilan, dhagax in lagu toogto, dhagax in lagu dilo. Weliba waxaa jeclaan lahay annaga in loola keeno doogta in la dhaho qof kale gacantiisa inay taaban. Macquul waa la qaadi karaa. Adii qof walba ujeedadiisa saxantaa ku qancaani, cadeymiisna ay saxantaa meesha la yimaaday.
In la cafiyaa? Maya, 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 mala cafinayo. Taas raalli umayn aniga. Naaga laga in laga cawajiyo maayne in lagu wiyo xaq ma waanbe, saasaa ku leeyahay. Cafis ma lahan.
Yarka in la cafiyaa codsan lahaa ani, sababtoo ah caddeyn cad laguma hayo. Waa kaasaa. Marka qof kastaba ra'yigiisu ka hadlaya meeshaas, mafahante? Marka yarkaana kiis cad oo inuu naagtiisa dilo laguma hayo, in la cafiyaa codsan lahaa ani. Ya gacantiisa inuu badbaadinaya laga yaabaa oo dabka ka celinaya, saas daraaddeed oo dabka uu gaaray oo ku gaaray. Uu argagaxano qofka markuu argagaxano wax kastuu sameynaa. Yarkaan marka inuu naftiisa furdaamiyo oo ordo meesha mi ah. Ani xaaskeyga dhibaato ku jirta meel aa u taga male moo. Waa kaasaa yarka. Marka ani waxaa codsan lahaa in la cafiyo. Wuu argagaxay, wuu cabsada, wuu orday, saas daraaddeeda ku baxay.
Sida aad maqlaysaanba ee shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay islamarkaasi ku kala hadleen hadallo kala duwan oo islamarkaasi kala ah sida dadka qaar ay leeyihiin ee fikradooda ama maankooda ka dhex quuxaya bay sheegeen in ninkaasi la caafiyo, iyo dadka qaar ay leeyihiin ninkaasi dhagax ayaanu ku dilaynaa, annagaa naloo keeno. Sidoo kalena ay hablihii dalbadeen in ninkaasi la dilo, hablaha qaarna ay leeyihiin sidoo kale iyagana ninkaasi lama toogan karo, caddeyn laguma haayo, yaa sidaasi sameyn karaa iyo ninkaasi sidee loo toogan karaa iyo waxyaabo lamida. Waxaad ila sii dhegeysataa muuqaalka kale oo ah ehelada Luuley Cabdicasiis ama Luuley Cabdicasiis awowgeed oo islamarkaasi ka hadlay media, sheegayna qaabka uu ninkaasi u rabay in loo toogto. Bal muuqaalkiisa ila daaba adiga.
Geer wax nooma geysan, Salada xataa wax nooma geysan, anaga reer Macalin Daawuda wax noo geystay. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Meesha uu ka dhashay Sayid Cali midin timaaya?
Maba arag anaga.
Haye.
Ha, ma arag.
Haddii nin yimaado oo diyaanaysinaa lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiyo taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas. 9 bilood waxaan ka wada hadli weyna oo hadda ka hadlayna maxay tahay adaan ku weydiinaa.
Allaha u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis awowgeed ayaa ka hadlay arrinka Luul Cabdicasiis ku saabsan, wuxuuna sheegay in ay rabaan toogasho, Sayd Calina tiirka toogashada la geeyo loona qisaaso. Arrin yaable ayaa ka soo baxay awowga Luul Cabdicasiis iyo shir maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay xaalka Sayd Cali. Waxaana shirkaas ku kulmay ehelada ay ka dhimatay marxuumad Luul Cabdicasiis iyo beesha uu ka dhashay Sayd Cali Macalin Daa'uud, gacan ku-dhiiglihii dilay xaaskiisa. Balse intaan hadalkaas la furin, waxaa warbaahinta la hadlay marxuumadda awowgeed. Wuxuu sheegay in ay ku qancayaan dil toogasho ah, iskool bulisina loo geeyo ninka dilay gabadhooda. Bal ila dhegeysa daawade awowga Luul Cabdicasiis sida uu la hadlay warbaahinta.
Wax diya la yidhaahdo maba jiraba.
Haye. Maxaa ku tiri?
Diya haddaan qaadanayna bil iyo 6 cisho talaaji kuma aysan jirteen.
Haye.
Habeenkay dhimad subaxdeeda waa la kala bixi lahaa.
Jeelana ama warkaa taga?
May.
Haye. Marka diyo ma rabtaan?
Wax diya aan rabno ma jirto, annaga qisaasaan u taagana bes.
Isbedel ma dhici kara miya?
Ilaahay xaggiisa ma oga, laakiinse annaga isbedel diyaar inoo maaha.
Waaya. Marka
Wax isbedela xaggeen inuu ka yimaado la sugi maayo.
Go-aankiina wuxuu yahay?
Aan go-aankeena annaga wuxuu yahay ninkaas in naloo geedka naloo geeyo. Weliba sida aayadda Qur-aanka ay sheegaysay waxay ahayd in ninkan gabadhi waa gubay in la gubo. Annaga Habargidir wax nooma geysan, Saleeba xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daawuda wax noo geysteen. Dadka social mediaha ka hadlaaya ee beenta wadana waxaan leeyahay beenta ha joojiyaan. Dhowr 10,000 in ka badan oo erey ah ayaan waxaa maqlaynay shiiqaal diyay qaadatay, hebelaha diye la siiyey, luuqluuqaa la maray. Maanta waxaan inta idinkaga caddaynayaa wax diye la yidhahda inaysan jirin.
Awowga Luul Cabdicasiis ayaa sheegay in aysan intaan isla soo gaarin beesha uu ka dhashay Sayd Cali Macalin Daa'uud hadday qaadanayaan diyo. Waxauna sheegay in aysan weli wax diyaa qaadan, aysan rabinna diyo. Waxay rabaan in tiirka toogashada ay ku kala baxaan, Sayd Cali Macalin Daa'uudna lasoo duugo. Hadalkaa yaabi ayuu sheegayaa awowga dhalay Luul Cabdicasiis, wuxuuna ka hadlay arrinka, wuxuuna sheegay in haddii Luul diyo laga qaadanayo aysan gaarsiiyan xilligan Sayd Cali Macalin Daa'uud, waana laiska fasixi lahaa ayuu yidhi haddaan diyo qaadanayno.
Balse diya ma rabno, waxaan ku qancaynaa in ninkan tiirka toogashada noola geeyo, noola qisaaso, halkaasna aan kusoo duugno. Bal ila dhegeyso Luul Cabdicasiis awowgeed sidoo u hadlay.
Macalin Daa'uud ayaa gabadhayda dilay oo gubay. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midin timid aye?
Maba arag ba anaga.
Haye.
Ha, ma arag.
Haddii nin yimaado oo diyaanilsinaa lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiyo taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas. Ehelada Sayid Cali la kulankooda meeqay dugantaa mala socotaa? 9 bilood ay dugan tahay. 9 bilood waxaan ka wada hadli weyna oo hadda ka hadlayna maxay tahay? Adaan ku weydiinaa.
Adi noo sheeg.
Ya maya, adiga ii sheeg. 9 bilood waxaan ka hadli weyne oo aan asaga igamaa weyne oo laga hadli waayo, la gorfay waayo, oo hadda aan ka gorfayna eelka oo Sida Cali maxay tahay? Eelka Sida Cali annaga waxaan ku kala baxaynaa iskool bulisi, meeshaas isku soo cafinaynaa, waa la dugaynaa Sida Cali.
Kiiskaa mid hadalhayn badan dhaliyuu noqday. Sidoo kale horseed waxaa u noqotay inay dadka qaar idin leeyihiin in go-aan dad badan aysan ku dhiirin ay ku dhiiradaan. Yacni tusaale, qof markii wax laga dilo diya la kala qaadan jiray, qaarkoodna dadka waa la dili jiray. Go-aankan adeega badan oo dadka inta badan ay leeyihiin waa Luuli iyo ehelkeedu way ku adkaysteen. Maxaa sababay inaad qaadataan?
Waxaa jirta gabadha hadduu mid uu ku dili lahay maanta uu la dhici lahay ama qore inta soo qaata xabad uu la dhici.
Sida ama haddii aan idinka dhex galaba muuqaalka, sida aad dhegeysanaysaan, awowga Luule Cabdicasiis waxa uu sheegay in islamarkaasi aynan mag qaadan doonin ilaa iyo ninkaasi tiirka laga geeyo, qisaastana laga fuliyo. Waxa uu sheegay gabadhiisa Luule Cabdicasiis in islamarkaasi ay doonayaan in ninkaasi lagu ag aaso ee uu noo yahay go-aankoodii. Waxay islamarkaasi sheegeen waxa islamarkaasi ay wadaan reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud inaan laga aqbali doonin, miidiyane waxa ay doonaan inay soo geli karaan, hadday rabaanna ha hanjabaano, hadday rabaanna ha booteeyaan. Annaga ninkaasi dowladda ayaa noo hayso, waana la toogan doonaa, marnaba ma cafin doono. Soo dhawo, haddii aad janaalka cusubtaa subscribe noo saaro, muuqaalka like saar, usii share garee asxaabahaaga. Qaybta commentiga markaas waxaa nagula wadaagtaa waxaad ka leedahay Sayid Cali Macalin Daawuud. Wada fadhigii ama wada hadalkii maanta ee islamarkaasi labadan beelood dhex maray, miyay islamarkaasi ku qaldameen in islamarkaasi ay labadan reeroodba kusoo kala tagaan arrin dagaal ah, islamarkaasi ahaa in islamarkaasi labada reer beelood ay kala qaataan go-aan ah qofkii?